Sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, waxaan saacaddan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Shirkole, halkaas oo aan ku sugannahay annagoo ah xildhibaano iyo wasiirro deegaano iyo shacab iyo odayaal iyo dhaqan dhammaanteen. Waxaan ka warhaysaan in dalka Soomaaliya madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday 4 sano uu isku dayey, samaystayna muddo kordhin sharci darro ah oo 2 sano ah. Muddo kordhintaas sharci darrada dad badan oo Soomaaliyeed ka hor yimaaday, ama xildhibaano ha ahaadaan ama murashaxiin ha ahaadaan ama dowlad goboleedyo ha ahaadaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq. Mar allaaliya markii uu ka hor yimid oo uu yidhi sharci darro ma taageeri karo maadaama aan ahay nin u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, yaa waxaa xilka ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore. Xilka xayuubin keliya maahane, waxaa loogu daray in darajooyinkiisii ciidanna laga xayuubiyo. Waxaa intaas weelisay in la isku dayo in lasoo weeraro. Halkaanuu yimid habeen dhaweed, waxaa dhexdhexaadin ka galay dad badan oo akhyaara oo uu ka ugu weynaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Axmed Qoorqoor, si uu ugu laabto gurigii uu kasoo guuray marka hore. Asoo tixgelinaya codsiga dadkaas iyo nabadda iyo waxaasoo dhan ayuu aqbalay taliyuhu inuu ku laabto gurigiisii. Maantay abbaare 1dii duhurnimo ayaa nidaamka Farmaajo wuxuu usoo diray ciidamo aada u tiro badan xaafaddii uu ka deganaa eeraboorka agtiisa, taas oo caddayn u ahayd in uu dhagar ka watay awalba nabaddii uu ku codsaday inuu gurigiis kusoo laabto Farmaajo. Taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto. Weliba waxaa la isku dayey in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iiga dambayn doonaa, laakiin inaan sheegno kow, annaga xildhibaano u ah iyo mas'uuliyiin generaalka. Kow horta marka koowaad, wax dembiya iyo wax eeda oo maxkamadu ay kusoo ogtay Jenaraal Saadaq ma jirto. Waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto. Madaxtooyada u jiifaa, wuxuu ku jiifaa waa ilmaadeernimada. Jenaraal Saadaqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahamsannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii kusoo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacdaad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, waqtigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya, ciidamo uu ka keensaday deegaanadiisa ayuu rabaa dadka inuu ku khalkhalgeliyo kuna qabsado. Waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana, waxaan leenahay masaartii la isku goynaya ha noqonina, ka hara nidaamka, waqtigiisu waa dhammaaday. Yuusan guryaha hooyadiin iyo aabbihiin, rag ka mida ciidamada aabbayaashooda la hadla, rag ka mida ciidamada hooyooyinkooda la hadla oo u sheeguu yidhi beenta Farmaajo wada ka leexda. Waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa la iga dambayn doonaa. Dadka deegaankan iyo dadka reer Muqdisho ee nabadda jecelna waxaan ugu baaqaynaa nabaddu difaacashay rabtaa inay ka difaacdaan hogaamiye kooxeedka Farmaajo la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Shirkole ay ku soo qaadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana tali doona. Intaas kadib, 2017-kii Farmaajo oo dalkan ku yimid nidaam doorasho dimuquraadi, laba madaxweyne ee isaga xilka ugu horreeyay oo deegaankan ka soo jeeda ayaa labada dhinac inta ka mareen oo gacmihiisa qabteen kor u taageen. Markaasaa la yidhi kusoo dhawow. Waxa ay ku ixtiraamayeen ama lagu soo dhaweynaya xilka loo doortay oo hay-adahaas institutionada dowladda ah ee wax doortay loo ixtiraamayay waxay ahayd dastuurka aan haysano iyo shuruucda dalka u yaal iyo dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee dalka ka hana qaaday. Nasiib darro, dalkii 2017 sidaas lagu doortay, maanta oo 2021 aan joogno, Farmaajo wuxuu u bedelay dictaatoriyad, keligii talisnimo, oo wax sharciya iyo wax nidaama oo ogol yahay inay ka shaqeeyaan aysan jirin. Muddaxileedkiisa wuxuu ku ekaa 7-dii February. 8-dii February 2021 Farmaajo dalkan madaxweyne kamuusan ahayn. Haddana sidaasay tahay, ila Soomaaliya oo hadda muddo 3 bilood ku dhow iska dhex fadhiya. Waxaa kaloo intaas dheer inuu baarlamaanka labadiisii aqal inta kala qaybiyey oo golihii shacabka u tegey uu leeyahay waxaan u baahanahay inaad muddo kordhin ii samaydiin oo aan sii ahaado muddo aan cayimnayn, 2 sano ka bilaabanaydo, aanan laga warqabin inta ay ku dhammaanaydo, Allahu aclam ay tahay, inuu rabo inuu Villa Soomaaliya sii dhex joogo. Waxaa kaloo intaas dheer ciidamadii qaranka inuu uga shaqaynayo qabyaalad iyo dadka in lagu dilo. Sida aad la socotiin, Jenaraal Saadaq taliyaha booliska iyagu ahaa, 4 sano la soo shaqaynayay madaxweynihii hore Farmaajo iyo nidaamka hadda jira. Markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu yidhi dalkan qalalaasay yaa la gelini, doorasho ha la aado, ayuu garaadihiina ka xayuubiyey, xilkiina ka qaaday. Cid ama nidaam lagu soo eedeeyey ama loo maray oo sharcigu tilmaamaya iyada aysan jirin. Sidaad la socoshadii, saraakiisha ciidamada waxay leeyihiin anshax marin wax la yidhahda hadduu qalad gala sargaalku. Waxay leedahay haddii dacwo loo haysto, dacwad in inta lagu soo eedeeyo ay tagaan maxkamad, maxkamaddu dacweydo, dacwo ku soo aado, xukun lagu rido, markaas kadib ayaa madaxweyne u gudbi karaa. Isagoo madaxweyne rasmi aan ahayn oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday ayuu isagoo nidaamkii dowladnimada garab maraya wuxuu isku dayey inuu gacantiisa ku qoro wixii asaga uu rabo, oo waraaqo sidii Cabdilashidaaye laga soo daabacayo oo ka soo daabaca xafiiskii Villa Soomaaliya. Waa nasiib daro. Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilah lasoo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas-uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamayna, la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadiq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacdo. Ha layska difaacada isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu u naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad umahadsantahay.
Bismillah. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Arrintaan caawa meeshaan isugu nimid xildhibaanadii iga horreeyaa faahfaahiyey. Run ahaantii Farmaajo dadka uu ku bilaabay xadgudubka ayaan ka mid ahaa 2017-kii.
Uu yidhi xasaanadda ha layga qaado, isagoo igu soo eedeeyey qodobka 184aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macnaheedu uu yahay toogasho. Anoo muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan ah, waxa laygu eedeeyeyna waxay ahayd maaragtay madaxweynuhu markuu dastuurka ku tuntay, xaq waxaan u lahaa inaan madaxweynaha soo eedeeyo kuna eedeeyo dastuurkii uu jebiyey, baarlamaankana mooshin ka keeno. Arrintaas markaan ogaado igu soo eedeeyey. Maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba wuxuu waday inuu dastuurka iyo waxa Soomaali ay ku heshiisay uu ku tunto. Dad badan ayaan maanta maaragtay alxamdulillahi rabbilcaalamiin soo gaaray meeshii aan joognay 2017kii markaan indhaheenna aan kala qaadnay, aragnay Farmaajo meesha u socdo iyo sida uu ugu tumanayo sharciga. Waa Ilaahay mahadiis maanta Soomaali Maxmed meel kastay joogaan inay positionkaas soo gaareen. Aadaan maaragtay Ilaahay ugu xamdinaynaa. Maanta waxay maraysaa janankii la soo shaqaynayey 4tii sano oo maaragtay daacadda u ahaa, la shaqaynayay lahaa wax walba diyaar baan u ahay, markii wakhtigiisii dhammaaday ee muddo kororsiga uu diiday inuu xalaashaday dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa, sharaftiisa iyo yacni dadku Farmaajo ma aysan baranin. Waxa uu ku shaqaystaa waxay tahay qofkii ka hor yimaada uu arko inuu wax uu ka shaqaynayo waxaan ahayn ka shaqeeyo eedeeya. Caadadiisa waxay tahay inuu shaabadeeyo. Waxaa la ii sheegaya hadda asagoo leh waa Jenaraal Xaftar oo Imaaraada lacag soo siiyey iyo alaabtaas ka sheekeynaya. Filimkaas waa filimkii 2017kii aniga lagu soo eedeeyey wey. Wax kama jiraan weye, Soomaaliduna waa ogeedeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, horta waxaan kuu sheegayaa caawa in filimkaasi kaa dhammaaday, wadaniyaddii kaa dhammaatay. Waxa aad u socotaana caawa ay tahay duulaan cad oo bareer ah oo dad gooniya aad usoo maaragtay caawa usoo bareertay. Horaan u sheegayoo taariikhda waxaan u malaynayaa wax kale aad mashquul ku ahayd markaad Maraykanka iyo joogtay, sida maaragtay dalkan iyo waxa laga soo maray iyo waa iska indhasaabtaan u malaynaya. Meeshaan shirka hore la yidhaahdo kumaan kun oo qofaa ku dhimatay ayagoo dictator la dagaalamaya oo iska wareejinaya, ayagoo inta ka daciifsan ayay dagaalameen. Dadka joogaana waa dadkii aabbayaashood ay ku dhinteen ayagoo dictatorshipka iska riixaya oo iska bixinaya. Maantay adiga oo ka tabar yar ee Villa Soomaaliya ku hareeraysan, suuragal kuu noqon mayso inaad caburisid dadkiisa, dadkoodana intaad u timaadid aad dadkooda madaxda iyo siyaasiyiintooda aad maaragtay kala baxdid, kuu suurageli mayso. Waa iska dream garaynaysaa, waa hurda waxaad ku hadlaysid. Waxaan kugula talinayaa Farmaajo ka joog. Maanta maalin aan ahayn haddaan noolnahan aad ka shay aad ogaa doontaa. Ka joog dadkaani, dad nabadeed weeye. Dastuurka iyo ummadda Soomaaliyed waxay ku heshiisa u soo noqo. Labada kuu shaqayn mayso. Iridda keliya kuu furan caawa waxa weeye xataa teendhadii Afsoon inaad ku noqotay sax maaha, waa inay iscasishaa. Meel kaloo kuu furan lama arko. Shalay qarandumisaa dad ku sheegi jirtay, hebelaa laga dhacaad sheegi jirtay, filmaanaad akhri jirtay, waa soo xirmay. Adigaa mid ka daran sameeyey inaad isku caana shubtid. Bal xaggee lagu arkay laba aqalaa ku dooratay, hal aqaloo meel isku soo xiraaya, markaasaan ayadoon kooninka buuxinaan leeyahay gacmaha ii taaga. Yacni dadka Soomaaliyeed intaas waa kanaa caqli badan yihin, waana fahamsan yihiin. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne warkiis ma jiray, afkii naga bartay. Waxaan kuu sheegaynaa waqtigaas waa soo dhammaaday, ha ku soo lugo'in meeshaan. Saadaq inaad intaad la timaatid Jenaraal Saadaq aad meeshaan kala baxdid waa iska dream garaynaysaa. Hallaynin ummadda, dhiigga jooji, cidi kuuma soo socoto, Allahna gaarsiiyo. Ka joog, ha soo aadin meeshaan. Haddaad soo aaddo, Soomaali Maxamed ee ogaada, qarannimadii yaa la dumiyey, qabiilaa loo noqday, qabiilkama aan shaqayn, Farmaaja aa noo soo celiyey, Farmaajaa noo soo celiyey. Qarannimaan ka shaqaynaynay, intaasoo sanaan dhisaynay, wiilasheenna la socda ee maanta maaragtay ku jira ciidamadan waxaan lahayn iska ilaabaan maalin qabiil kala sheekaysan. Maanta waa u yeeraynaa, waxaan leenahay ka soo baxa Farmaajo. Ninkii u dambeeyo la shaqaynaayo waa Jenaraal Saadiq John. Meeshuu ka baxaad ka baxaysaan. Haddaba ogaada, Jenaraal Saadiq ood ogtihiin siduu Farmaajo ula soo shaqeeyay ku cimro qaata. Waxaa idiin soo haray qoladiinna Biixi ka mid yahay ee qurbaha ka yimid, waa laydinla xisaabtamayaa. Ingiriiskaan ka wadan Biixi waa isnaqaanaa, xaafaddu degayaan aqaanaa, waa lagu dacweynaa, Ingiriiska lagaa dacweynaa, ku baxsan maysid dhiig haddaad meeshaan ka daadiso. Kuwiina localkaana baxsan maysiino.
Maxkamaddan gobolka Banaadir iyo Muqdishoa laydinkaga qaadaya haddii lahaydno. Waxaan idiin sheegnaa, ka jooga, ha ku soo degdeginina, dhiigga aad daadinaysaan jooga. Dowladda meeshaan ma jirto. Ninka aad ka amar qaadanaysaan waa nin waqtigiisii dhammaaday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Billahi tawfiiq. Kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii maantay iyo caawa waxaan ugu hambalyeynayaa reer Shiirkole, shacabka reer Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii himilo shacabka Soomaaliyeed ay muddo wadeen oo ilaa 20kii sano ugu soo dambeeyey lagu soo dhaqmayey, oo ahayd in xukunka si iyadoon dhiig ku daadan afartii sanoba mar lagula kala wareego. Curfi Soomaaliyeed, caado Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed oo runtii waxay ahayd lagu soo caanamaalay, dhibaatadii looga soo baxay. Laakiin runtii dowladda hadda jirta uu madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay ee qalqal gelisay. Intii ka horreysoo dhan waxaa loo haystay in niman si niyad wanaag ah u negotiate garaynaya ama dood iyo runtii ku qancinaya, laakiin arrintaas waxay beenowday maalintii inta baarlamaanka la tegey si sharci darro ah 2 sano loogu darsaday. Arrintaas waxaa ka dhiidhiyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo runtii asaga oo khatar geliyey mustaqbalkiisa iyo darajadiisa, laakiin xaqa ka dhex buuxaya daraaddiis runtii u bareeray, sheegay mar kastana inuu xaqa guulaysanayo. Annaga waan ogeyn. Waxaan uga mahad celinayaa maanta shacabka halkan jooga reer Muqdisho iyo inay Jenaraal Saadiq caawa usoo baxaan, inay u mudaharaadaan. Run ahaantiina hadda wixii ka dambeeya mudaharaadkaas iyo rabitaanka shacabka uu madaxweynaha u maleeyey inaysan shacabku aysan rabin dimuqraadiyadda ama xukunka la kala wareegista aysan rabin, runtii maanta waa la muujiyey. Ilaa 10,000 ilaa 20,000 oo qofaa maanta usoo baxay. Waxaan rajaynaynaa reer Muqdisho iyada oon qori caaradiisna lagu caburinayn, waxna lagu caburinayn, inay soo bixi doonaan berrito iyo wixii ka dambeeya, inay soo bixi doonaan ayna ku difaaca doonaan rabitaankooda, inay ku difaaca doonaan. Waxaan runtii baaqii ay jeediyeen xildhibaanada ayaan meesheeda rabaa inaan ka jeediyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada bilayska, ciidamada qalabka sida, dhammaan mudaharaadayaasha oo raba iyo shacabka Soomaaliyeed, yaan xabad lagu furin. Meeshii Jenaraal Saadiq uu qaaday qaad, damiirkiisa wuxuu sii waayey inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waa sii waayey. Waxaan rabnaa adinkana sidoo kale inuusan damiirkiina uusan idin siin inaad dhiig Soomaaliyeed daadisaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waxay rabaan xukunka in si nabadgelyaa lagula kala wareego. Waa soo dhaweynayaa maanta runtii dadka halkan jooga guusha ay dhaliyeen. Waxaana runtii ku baaqayaa in la dhammaystiro guushaas. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Xaaji Cali.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi, moog tahay libaax soo socda, waxaa la yidhi alamtar ha lagu akriyo. Markuu soo dhamaado wuxuu yidhi alamtar waa soo dhaafo, yidhi wadaadkii hala iska dhash libaax moogta. Waa la yidhi hadalkii xildhibaanada yidhi. Aniga waxaan qabaa keliya inaan idhaahdo arrinta Saadiq ma joogto. Waddanku shuruuc buu leeyahay. Sharciga haddii la isku ilaali waayana dee dadku qori kuma kala adka. Soomaaliya meesha ka timid waa loogi. Anugu kaliya waxaan rabaa inaan sheego, nimayow, dowladda xilkeedu dhammaaday haddii lagu heshii waayo in doorashadii xilligeeda lagu qabto, qori xilli la isugu cagajiblay waa soo dhammaatay. Saadaq wuxuu ku shaqaynayay waa sarkaal Soomaaliyeed, shuruuc buu ku shaqaynayey. Hadduu yidhi xilligii waa naga dhammaaday, doorasho ha la aado oo siyaasadda ha laga heshiiyo, in la yidhaahdo waa lagu dilayaa, sharci qabaanu ma garan. Aan marka waxaan qabaa shir kole Saadaq waa joogaa, heshiis baa Soomaaliya u baahan tahay. Qori meeshii caawa shiir kole waxaa deganaa jiray ciidamadii Soomaaliyeed, maanta qaab kaley leedahay. Maxaa keenay? Qarankiyaa dumay, dictatornimaa dumisay. Maanta halkeeda yaan lagu celinin. Waxaan ku talinayaa yaan caqliga inta la dib dhigo yaan xoogga lasoo hormarin. Siyaasad baa furan, wada heshiis baa loo baahan yahay, madaxa baa waddanku leeyahay, dowlad goboleeduu leeyahay, federaal weeye, teeran baa jira. Haddii cid walba ay marka ay leedahay anaa xoog ku qaadanaya, haddee xilligaas lama joogo. Waxaan qabaa haddii lagu fakerayo Saadaq baa laga soo qabanaya u socon, cudurdaar maaha, cudurdaar maahan. Waxaan xaqiiqinaa haddii shiir kale dagaal loo soo aado inaan guulo ka dhalanayn. Ha laga joogo, ha la heshiiyo.
Caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso, muruqa gadaal noo dhiga. Saadaqaan soo soconayna Shiirkole laguma xalaalaysan karo. Sidaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ee wiilasheenna ah ee saraakiisheenna ah, maandhayskow, sharci baa ku shaqaynaysiino. Wallaahi haddaad tirahdeen saadaqaan ugu socon, idinkama saarayso. Tartiib u jooga, ha la heshiiyo. Coqaashiyaa joogta, xildhibaanadiyaa jooga, annagiyaa joogna, tartiib ha loo shaqeeyo. Anna waxaan diyaar u nahay wixii nabad ah iyo wixii dib u heshiisiin ah iyo wixii ah inaan ka shaqayno, laakiin qori aan iskula soo baxaynaa ma aqbali karto, mana socon karto, xillan laguma gaaray. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa aniga inaan dhowr eray idhaahdo. Horta meeshaan aan joognaa waa Shiirkole. Dadkan deegaanka oo reer Shiirkole iyo eryadan joogaa waxay tirsanayaan oo ay caawa bannaanka usoo istaageen oo dhammaan shacabka meel kastuu joogo reer Shiirkole iyo nawaaxigeeda, guri kaste xilligaan aan joogno dadku bannaankay taagan yihiin. Waxa ay la yaaban yihiin, waxaa la leeyahay duulaana idinku soo socda. Dad shacab ah oo maaragtay guryahoodii iyo afurkii soo afuray oo suxuurtii iyo maaragta taraawiixdii inay tukadaan sugaya ayaa dadka dhagahoodii waxaa aad ugu badan oo aan dareemaynaa, culaysna aan ku dareemaynaa in la leeyahay colaa idinku soo socda. Dadka meeshaan degan waa dad qabiila. Hadday dadku qabiil yihiin meeshaan deganna, waxaanu leenahay dadkan qabiilka ahoo meeshaan degan dowladda la leeyahay wuu soo socotaa iyo colka lagu soo maakibay oo ku soo socda waa ka digaynaa. Odayaalaan nahay, dadkii qabiilku deegaankaan nahay, dad marasaaha meeshaan jooga. Waxaan rabnaa arrintaas inaan lagu kadsoomin oo dhibaato aysan meeshaan sababtaa waxa maanta lagu soo yiyamo 30kii sano lasoo asaasayay inaysan maaragtaa sabab u noqon dhibaato meeshaan ka dhaca. Waxaan rabaa marka Jenaraal Saadaq wuxuu ahaa ama uu yahay taliyihii booliska gobolka Banaadir. Xilkii waa laga qaadaa layidhi, garaadihii iyo xuquuqdii ciidanimo waa laga qaadaa layidhi. Asagoo shacaba ayuu Shiirkole yimid. Waxaa loo daba joogaa waa fahmi la'nahay, waa dareemi la'nahay, waan la yaabannahay. Cid uu xuquuq ka qabo iyo cid uu xaq ka qabo ma jirto. Garaadihii aad ka qaadeen sidaa sheegteen, xilkiyaa laga qaaday. In marka isagoo shacab ah deegaankiisii iyo maaragtaa meeshii ehelkiisi uu joogay guri ah intuu dego, walwal shacabkii uu dhex yimid iyo ummaddii ehelkiisa ahayd la yidhaahdo dowladdiiyaa soo weerarayda, dowladdiiyaa soo socda, aanan soo aragnay annagu haddeertaan meel kasta aan ka dareemayno shacabka Soomaaliyeed attentionkooda taagan yahay, wax la aqbali kara maaha. Arrintaas waxaan leenahay waa daandaansi, arrintaas waa gardarro, arrintaas waa xadgudub. Waxaan leenahay cid walba wadda, hadday dowlad tahay iyo haddii dad kaloo magac kale iyo wax xirfo gooniya ama maaragtay ujeed gooniya uu ka dhexeeya jananka haddii ay waddaba, waxaan leenahay arrintaas yaa lagu kadsoomin. Jananku maanta qabiilkiisuu dhex joogaa, xilkiina waa ka qaadeen, waad ka qaadeen wixii aad lahaydeen maaragta xiluu noo hayay ama maaragta garaadihii. Hadda maanta caawa wuxuu joogaa Shiirkole oo raaskiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiisii ayuu dhex joogaa. Waxaan leenahay daandaansi intaas waa noogu filan tahay. Dadkan shucuurtooduna maanta caawa aaday u kacsan tahay. Arrintaas ha laga istaago meesha ay taagan tahay saacaas la jooga, ha la joojiyo haddii la rabo maaragta wanaag. Haddaan wanaag la rabinoo ujeed la leeyahana, hadda dadkan waa isbaranaydiina maaragta annagu ku tali mayno, xumaan ku tali mayno, dagaal ku tali mayno, dhib ku tali mayno, dhaqanaan nahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inay israacdo, laakiin in daandaansi qabiil iyo maaragta madaxdoodii duulaan qaawan oo aan u jeedno lagu soo qaado, arrintaasaan ka digayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.